Barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Laascaanood ayuu idinkaga imanaya. Taariikhduna waa 4ta bisha 8aad sanadka 2025-ta. Waa habeen Isniin ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadaad caawa maqli doontaan waxaa ka mid ah markabkii hubka waday ee Boosaaso ku xidhnaa oo ugu dambayn Puntland ay sheegtay inay ku wareejinayso dowladda Turkiga. Laascaanood xulistii baarlamanka ayaa weli ka socda.
Anigu musharax baan ahay, durina maayo.
Saraakiisha amniga ee maamulka cusub ee Waqooyiga Barina waxay sheegeen in ammaanka cidna aanan looga dulqaadan doonin wixii qalqalgelinaya.
Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye.
Dhulka laga barakicinayo reerihii degganaa oo Muqdisho khilaaf culus ka dhaliyey. Maanta xildhibaan ciidan wata ayaa u soo baxay xaafadda Siinaay, Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa meel fagaara ah kula hadlay ciidanka dowladda federaalka. Ciyaarihiina waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay markabkii Boosaaso ku xidhnaa, khilaafka culusna dhaliyey, hubkana waday ayaa ugu dambayn maanta dowladda Puntland waxay si rasmi ah u shaacisay inay ku wareejinayso dowladda Turkiga. Arrinkan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib wadahadalla maanta Boosaaso ku dhex maray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho ee dalka Soomaaliya iyo saraakiil militari oo Turki ah oo safiirka la socday. Kulan ay la yeesheen madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha amniga dowlad goboleedka Puntland kadib ayay Puntland shaacisay in markabkaasi la fasixi doono kadib markii baaritaan la sameeyey lagu qancay, Turkiduna ay sheegeen markabka iyo waxa saaranba inay iyagu leeyihiin. Markabkan muddo ayuu khilaaf xooggan ka dhex dhaliyey Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka, waxayna keentay in dowladda federaalka digniin iyo goodin ay isugu darto in xitaa tallaabo laga qaadayo dekedaha Puntland. Wahgaag Laascaanood xulistii xubnaha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ayaa socda. Reeraha ayaa laga sugayaa inay soo gudbiyaan magacyada liiska baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedkan uu yeelan doono. Inkastoo khilaafaad reeraha dhexdooda uu jiro, haddana waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan reero ku heshiiyey magacyada liiska xubnaha cusub ee baarlamanka. Dhinaca kale, olole ayaa socda. Musharaxiinta ayaa kala jiidanaya hadba qofka ay filayaan inuu xubin baarlamaan noqon doono, walow qaar musharaxiinta ka tirsan ay diidan yihiin guddiga hubinta khilaafaadka ee dhowaan la magacaabay. Ganacsada Jabuutaawi ayaa ka mid ah ragga xilka madaxtinimada isu soo sharaxay.
Anigu musharax baan ahay, durina maayo. Waxaan ka wada hadalnay dhammaystirka maamulka iyo maamul wanaagga baan ka wada hadlaynay. Si fiican bayna howluhu socdaan. Wasiirku Ilaahay khayr ha siiye, Maxamuud Salamaan, dhibkood iyo khayrkood waa isleegi. Oka wasiirku si fiican buu u shaqaynayaa, cid hor istaaga kartaana ma jirto, ama siyaasi dalla ha noqoto ama qof kaleba ha noqoto. Wasiirku si saxa buu wuxuu wadaa. Waxaanu kala hadalnay guddigii doorashooyinka, wuuna naga soo qanciyey, waana naga soo qanciyey dee.
Hay-adaha amnigu way hadleen oo waxay sheegeen inaan cidna loogu dulqaadan doonin wax amniga qalqal gelinaya.
Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan.
Dhinaca kale, caawa Laascaanood waxaa ku daafuraya ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo mar kale u tartamaya jagada xilka madaxweynaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyiga Bari. Wahagaag, aan Muqdisho tagno. Dhulka dadka laga barakiciyo muddana ay deganaayeen, dhibaato culus ayaa Muqdisho ka taagan oo arrinkaasi ku saabsan. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa dhulkan inay ganacsato ka gado, ganacsigaasi ama iibkaasina aanan loo marin waddo sharci ah. Maanta arrin aad loola yaabay ayaa ka dhacday xaafadda Siinaay. Bal marka hore aan daawanno xildhibaan Yaasiin Farey oo ciidamo wato oo xaafadaha dhex socda.
Dumarkii halkaasi deganaa ayaa dowladda ku eedeynaya in dhulkoodii laga xoogayo.
Cadaalad rabnaa dad aan arki wax cadaalad helna ma arag. Anaga dadkaas wadadiisa inuu namarsiiro, laakiin namarsiimaa. Annaga karfataa madaxa noogu xiran, wixii dhulkan yimaado waa ku shahiidaynaa. Haddaan annaan baaba'no he iska qaaday, qofta warba ha ka gato, roob hasta warba ha yeelo. Inaa 80,000 lagu cabiro dhulka nagu dhegan, laba dhinac nooga dhegan, anuguna 80,000 la yidhaah, dadna 8,000 lagu cabiro nama qabato. Gaalama nihin, dad muslimaana. Si fiican haloola tacaamula, haddaana loo tacaamuli karfatana madaxa noogu xiran.
Rabshadihii maanta dhacay markii dambe waxaa la sheegayaa in la dejiyey, ciidamadiina la kala qaaday. Waa hagaag, ciyaarihii ayaa soo socdaay, ha iga fogaanina, balse haatan Beled Xaawo aan aadno. Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay sheegtay in loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbaland ayaa maanta meel fagaaraha ciidanka kula hadlay.
Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaro shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1,000 ama $2,000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oohin gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn.
Inkastoo Beled Xaawo hadda ay degan tahay, dowladdan ay gacanta ku hayso, haddana weli dhiilo colaadeed ayaa taagan. Waa hagaag, haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xubinteenna isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa Benjamin Sesko oo u dhashay dalkaasi Slovenia, islamarkaana kooxda RB Leipzig ka tirsan, ayaa iminka weli waxaa isku haysta Manchester United iyo kooxda Newcastle. Newcastle markii hore 75 milyan ayay taagnayd. Iminka Manchester United baa tartankii soo gashay, awalbana ku jirtay. Waxay samaysay Manchester United lacagtii bay dallacday, bay cirkaa ku geysay, oo waxay tiri 80 baanu annagu ogol lahay, Newcastle 75-keeda ha iska haysato. Sidaa darteed isaga qudhiisu, ciyaartooyga qudhiisu, waxa uu doonayaa inuu ciyaaro kooxda Manchester United. Uu markii horeba doonayay, maqan mar imika in ay wax iska bedeleen, laakiin doonistiisa hore waxay ahayd Manchester United. Manchester United iyadana ku horreysay dalabka ay ninkaasi carifteen oo ay tilmaameen. Marka haddii xaaladdu halkaa taagan tahay, imika waxaa muuqata kooxda Newcastle inay iyaduna markaasi isbedeshay, waxaana ay damacsan tahay imika in ay qaadato Gonçalo Ramos oo ah weeraryahan 24 jir ah oo isagu markaasi ka tirsan dalkaasi Portugal, weerarka Portugalna ka tirsan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.